Xaflad si heer saraa loo soo agaasimay oo ay ka soo qayb galeen cuqaal, waxgarad, maamulka gobolka, isboortiska, ururada haweenka iyo kuwa dhallinyarada oo ka dhacday magaalada Buuhoodle. Xafladan oo xadhigga looga jariyey urur siyaasadeedka cusub ee Wadajir. Urur siyaasadeedkan ayaa noqonaya kii u horreeyey ee laga furo gobolka Cayn, gaar ahaan magaalada Tanbuuhoodle, tan iyo intii ay ku tallaabsatay dowladda Puntland nidaamka cusub ee xisbiyada dimuqraadiga. Ugu horreyna waxaa halkaasi ka hadlay Caaqil Abakar Cismaan Cali Cadmeed, isagoona caaqilku sheegay inuu soo dhoweynayo urur siyaasadeedkan cusub. Sidoo kale waxaa ka hadlay xafladda soona dhoweeyey ururka xisaabiyaha guud ee maaliyadda gobolka, Cabdiqaadir Maxamed Hiirad, wuxuuna sheegay in maamul ahaan taageerayaan nidaamkan cusub ee xisbiyada Puntland ku tallaabsatay. Ugu dambeyntiina waxaa xadhigga ka jiray guddoomiyaha urur siyaasadeedka Wadajir ee gobolka Cayn, Cabdiqaadir Dayib Gorse.
Maanta oo ay bishu 28-ka bisha January, xisbiga urur siyaasadeedka Wadajir oo nooga furmay gobolka Cayn, si rasmiyaan usoo dhaweynaynaa, si buuxda, haddaanu nahay caaqiliinta, haddaanu nahay ururka dhalinyarada, haddaanu nahay ururka haweenka, haddaanu nahay siyaasiyiinta, si toosaan usoo dhaweynaynaa. Ilaahay haynooga anfaco kii ina anfaca, Ilahay haynooga dhigo. Ilahay kii anfaca Ilaahay haynooga dhigo. Marka waxa weeyaan waxaan kaga baxayaa xafladdan dawaada kasta waa xaflad ballaaran. Haddii Eebbe kuu roon yahay, ururka waan soo dhaweynaynaa, si toosaan usoo dhaweynayna. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.
Bismillahi raxmaan raxiim. Dhammaan kasoo qaybgalayaasha kala duwan waxaan ku salaamayaa salaamta islaamka. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Runtii waa marxalad aynu gaadhnay, aada iyo aad baan ugu soo dhaweynaynaa haddii aan ka tirsanahay maamulka gobolka Cayn iyo dowladda Puntland. Marka anoo gaar ahaan magacayga iyo ka wasaaradayda ku hadlaya, waxaan soo dhaweynaynaa urur siyaasadeedka Wadajir, insha Allahu tacaala qorshuhu yahay inuu u tartamo hoggaanka dalka. Aad baan usoo dhaweynaynaa. Waxaana leenahay dee markii go'aamada la qaatay in dalku qaabbeelaysigii beelihii wax lagu qaybsanayay lagu gudbo oo la tartamo, oo dowladduna arrintaa ay door aada iyo aada u muhiima ay ka qaadato, la soo dhaweeyey, maraaxil kala duwanna uu soo maray, haatanna ay dhowaan bilaabmi doonto in codad laysku reebo oo ciddii markaa dadweynuhu ay gartaan inay hogaamiso, ay mustaqbalkoodana ay ku aaminaan, ay doortaan. Arrintaa aada iyo aad baan usoo dhaweynaynaa. Waxaan leenahay kolley dee waa la tartami doonaa, shacabka kala reebi doona, ururo badan baa isdiiwaan geliyey. Marka insha Allahu tacaala annagu kolley baa ka maamul ahaan haddaan gobolka Cayn matalino soo dhaweynaynaa dhammaan ciddii kasta ee danaynaysa in Puntland ay ka hana qaado tartan loo siman yahay oo cid waliba cidday doonaysa ay doorato. Aad iyo aad baan usoo dhaweynaynaa. Gaar ahaan haddaan nahay wasaaradda maaliyadda gobolka Cayn waa soo dhaweynaynaa. Dee kolley xisbi baa loo gudbi doonaa, ciddii soo hadha unbaa, saddex urur siyaasadeed unbaa soo gudbi doona. Marka annagu dee waa noo siman yihiin oo dowladdii baan matelaynaa. Marka mid kasta oo furanayaba annagu haddii allayno waa soo dhaweynaynaa. Insha Allah mustaqbal wanaagsan waa rajeynaynaa. Inahaasaan jeclay insha Allah inaan kusoo salaam.
Bismillahi raxmaani raxiim. Waxaan salaamayaa cuqaasha, ismada, gudoomiyaha ururka bulshada, dhallinyarada, ururka haweenka. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Taageeray soo dhaweyntiisa sheegay. Waxaanu anagu ballan qaadaynaa haddii aan ahay guddoomiyaha xusbiga, sidaa bulshadu noo taageertay ee noogu soo dhaweysay ee taageeradeeda noo tustay, waxaanu ballan qaadaynaa inaanu noqonno kuwii ugu horreeyey ee horumar u sameeya gobolka Cayn, waxqabadna u muujiya. Waxaan kaga baxayaa sidaa bulshadu noo soo dhaweysay, annaguna waxaanu u howlgamaynaa inaanu deegaanka iyo dalka Aanu xilka u qabanay aanu waxqabad deg deg ah muujino.
Bishii January ee koowaad 2013-ka, urur siyaasadeedka Wadajir, WPP Political Party, xisbigaa waanu soo dhaweynaa. Anuu ku hadlaya magaca bulshada rayidka ah iyo deegaanka. Waxaanu kaga soo qayb galnay cuqaashii, madaxdii gobolka ee maamul goboleedka Puntland, bulshadii rayidka, haweenkii, dhallinyaradii, isboortigii, nooc walba anagoo isugu jira. Maanta waxaanu diyaarunay inaanu ka mara dhalino xisbigaa Wadajir. Hadday sheekadii ku ururtay oo loo daayey in la tartamo oo xisbiya lagu kala haro, annagu kaasaanu ku nasiibsanayna. Gobolkii Cayn baanu maanta ka furay, waxaanuna jecelahay inaanu ka awoodda la wareegaya noqono, insha Allah. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.
Halkan waxaan ka salaamayaa dhammaan dadka isugu yimid xafladda, dhalinyarada, nabadoonada, dhalinyarada isboortiga. Waxaanu taageeraynaa xusbiga Wadajir. Anigoo ku hadlaya magaca ururka hooyooyinka, waxaanu ballan ku qaadnay inaanu taageero weyn aanu siino xusbiga Wadajir.
Maxamed Cabdicasiis Maxamed, Kalshaale, Buuhoodle.